Halkan waxaa ka dhacday Garissa County Assembly inaan is dooranay leadership, hoggaanka aqalka Garissa County Assemblyga inaan iska dooranay. Waxaan u dooranay mudane Maxamed Cabdi Faarax oo laga soo doortay Dhadhaab oo Wiper ah. Si cadaalad hufan, sinaan iyo israacsan aan ku suubinay, noo kala harin. Azimio Party haddaan nahay, Azimio Coalition haddaan nahay, waxaa dhacday xisbiyooyin ku jirin coalitionka Azimio inay saxiixyaal soo qaataan, isagoo ayagoo soo magacaabteen qof kale oo laga qaada mas-uuliyadda, ay yidhahdaan anaga waxaan nahay Azimio Coalition, signature ay kula imaadaan assemblyga mise Azimio ay la aadaan. Waxaan baaq u diraynaa Mheshimiwa Junet Maxamed oo ah Secretary General Azimio. Waxyaalaha qaar uu suubiye shalayt inuu ku fududaaday arkayna anaga haddaan nahay Azimio Coalition. Waxaan leenahay he has to revoke that letter first. Midda labayso, inuu warqadaasu ka laabto ayaan baaq u diraynaa, waa one Azimio. Number two, waxaan leenahay assembly haddaan nahay, waxaan leenahay the head of the assembly, speaker. Waxaa fiicnaan lahayd Junet markuu waraaqdaasu bixinay inuu communication soo subiyo speaker of the Garissa Assembly, uu wareysto sida u dhacay, laakiin muusan samaynine. Warqad aan u malaynay, ilaa haddaan u malaynay in River laga soo hagaajiyey ayaa habada noola soo geliyey. Waxaan leenahay haddii walaalahayna oo kursiga laga qaaday ay cabasho tabanahayaan, waxaan baaq ugu diraynaa nidaam lasoo raaco jirtaa oo qayb maxkamad mise meelaha lagu doodo, laakiin dhexdayna MCAs ka inaan isdhex orodno oo dhahno aniga waraaq wada ama waraaq keen speaker ama int ka baxay dheh, waxaas waxaa wax fowdo eh. Haddii fowdo la wadana, dee fowdo madaxan kana aragbo. Nin gacan go-an ma laha, nin lug go-an ma laha. Waxaan leenahay dadka walaalnimo ku wada shaqayn kara. Baahida Garissa County ay leedahay ka weyn. Danta nala soo doortaan qabsano. Hoggaankana nin buu Ilaahay maalin siiya, maalin nin buu Ilahay ka qaadaa. Marka ani waxaan leeyahay walaalaha laga tira batay, go'aanka qaadanay assemblyga soo raaca. Wala shaqaynaan diyaar u nahay, wala iskaashiaan diyaar u nahay. Marka waxaan dhihi lahay dadka Azimio ku jiro oo waraaqda saxiixay oo majority-ga ah, hoggaanka waa sax. Wixii kale insha Allahu tacaala waxaan leenahay baarlamaankan udaynayna iyo nidaamkiisa iyo hoggaankiisa udaynayna. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.